Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga walaal Farax Aadan baa la yidhahdaa.
Farxay, waxaad ka warantaa sideed ugu diyaargarowday doorashooyinka 31-ka May ka dhici doona dalka?
Dee walaal, kamaba sheekayn karayaba, xilligaasaan diyaar ahay. Caawana seexasha maba jirtaba. Magaaladana intii badneed waa laga dareeray, gobollada loo baxay, intii joogtayna waa diyaar. Walaa waan sugi kari laanahay. Waa inaan codkayga dhiibanno, aanu la soo baxno in dadkii noo talin lahaa berit hole ee kuwa fadhiyo bedeli lahaa ayaanu u diyaarnahay. Marka qof walba qofkii watay ayuu wataa. Marka ilaa caawa soo jeed, lama seexanayo ilaa subax ay ka gaadhayso aanu codkayga ku hubsanayno.
Maxaad ka rajaynaysaa xildhibaanada aad u dooran doonto 31-ka May oo berri toolaa inay ku matelaan ama guud ahaanba shacabka matelaan?
Horta awalan waxayna qabanayaan madda waa inayna matalaan oo codkayaga ay gaadhsiiyaan. Inkastoo dadkan iska hawl badan yihiin, haddana kole waxaan ku faraxsanay inay kuwii hore dhaami doonaan oo ay waxtar u qaban doonaan, weliba khaasatan dhallinyaradana ay soo dhaweyn doonaan, inkastoo ay dhalinyaro u badan yihiin dadka soo bixi doona.
Doorashada waxaa lagu diyaargaroobay dadka degan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba si fiican. Dee nin walbaba ninkuu taageersanay watibu ayuu insha Allah u codaynaya oo doonaya inuu codkiisa siiyo.
Maxaad ka rajaynaysaa xildhibaanada loo dooran doono 31-ka May inay matelaan shacabka?
Xildhibaanada golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha deegaanka labadaba waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwa dalka horumar u soo jiida oo dee sharcigii iyo magaaladan caasimadda ee Hargeysa ay ka dhigaan dee caasimaddii dadka dibadda kaga maqani ku tuhmaan inay tahay, laakiinse aanay hayn. Welibana kuwa golaha deegaanka waxaan rajaynayaa inay insha Allah soo baxaan qaar fiican oo insha Allah noqda kuwii dee wadooyinkan cidhiidhiga ee Hargeysa samxadda ka yareeya oo wadooyin fiican oo balbalaaran sameeya insha Allahu tacaala.
Waa laba doorasho is saaran, si wanaagsan Ilaahay aa noogu dhammeeyo. Waxaan jeclaan lahayn kuwii hore iyo kuwan inay bedelaan oo dad wanaagsan Ilaahay noo soo saaraa oo sharciyaqaan ah oo cadaalad ku dhisan. Ma doonin in qabiil wax lagu doorto, ma doonin in lacag lagu qaato, codka la iibsado oo xaaraan. Ilaahayna wuu sheegay taas, culimmaduna way sheegtay. Waxaan jecel lahay mid waanfacsan oo wanaagsan Ilaahay lagu farxo Allah ka dhigo oo barwaaqo lagu gaaro iyo bashbash. Waxaan rabnaa doonaynaa Somaliland midii lagu hanqaadi lahaa Allah ka dhigo.
Maxaad ka rajaynaysaa xildhibaanada 31-ka May loo dooran doono inay noqdaan wakiilka ummadda?
Waxaan ka jeclaan lahaa inay noqdaan dad wanaagsan oo cadaalad ah oo miisaanka xaqa ku dhaqaaqaan, sidii ku horreeya la aamusin oo inkastoo shantii sano markuu dhamaystana doorashada dambena u dib iyo kordhisan, inay sidii ku hore u kordhisteen ma doonayno. Shanta sanaba iyaga markay ku soo baxaan, iyagana marka hore xilkaas ka wareejiyaan oo kuwa dambe ha fuulaan. Saasaan rajaynaa insha Allahu tacaala.
Wallaahi run ahaantii anigu waddanka waxaan ka maqnaa 26 sano, Suudaan ka maqnaa. Waxaan soo maray sagaal waddan. Somaliland ka hor ma arag soo doorasho loo diyaargaroobay, sida loo dabaaldegayey, in si nabadda loo joogay, nabadda loo dabaaldegayay. Markaa anagoo kaarka waan qaatay, waana codaynayaa xisbiga Waddani waan codaynaya insha Allah.
Ka shakhsi ahaan maxaad rajaynaysaa doorashadani inay wax ka beddesho doorashooyinkii hore Somaliland ka dhici jiray?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu rajaynaya inay ka beddesho, aan nabad ku noolaano. Ictilaafka Ilahay baynu hayaa haddaan runta sheego.
Wallaahi doorashooyinkan si wanaagsan bay u dhacayaan. Waxaa la doonayaa akhlaaq baa horta lagu wadaa, ma garatay? Si nabadgelyana waynu joognaa, magaalada ma kacsanaa, dhalinyaro rabish ma samaynayso. Mudaharaadada marada dhici lahaa, waa la islayn lahaa, dakharyo waxba dhici lahaa, laakiin iminka si wanaagsan bay u soconaysaa. Sidaa wanaagsan la soconaysa waxaan doonayaa in u dhammeeyo, Ilaahayna nala qabto insha Allah billahi kariim. Marka doorashada la gelayana in la kala badho rag iyo dumar sida diinta Islaamka ay tiri, oo la kala badho oo dumarkana qayb loo sameeyo, raggana qayb loo sameeyo, si ixtiraam loo galo. Ciidanka booliska Somalilandna waxaan halkan ka farayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, shacabkana ay si wanaagsan ula dhaqmaan oo nabadgelyada ilaaliyaan, oo aanay dhalinyarada layn, hablaha layn, dulmiyo aanay soo jiidin, oo si wanaagsan oo nabadgelyo leh oo ixtiraam leh ay u wadaan. Taliyaha sare ciidanka booliska Somaliland Dabagalay halkan waxaan ka salaamaya salaan qaaliya oo sharaf leh ayaan ka salaamayaa. Ciidanka wuu kala hagaajiyey, nabadgelyo ku wadaa si wanaagsan, saldhigyada maxaabiista si wanaagsan sidaa kuwa banlaya. Allah kuu geeyo jannada, Allah ku geeyo.
Wallaahi si culus baan ugu diyaar garno. Waxaan ku odhay Barkhad Batuun baan u codanayna haddii la idhaahdo.
Maxaad ka rajaynaysaa xildhibaanada sanadka 31-ka May loo dooran doono inay wax ka qabtaan?
Aad iyo aad baan uga rajaynaynaa inay ku guulaysto Barkhad Batuun.